Waay Fadxi, aad baad u mahadsan tahay. Waad og tahay oo geesta kale iyagana tacadiyadu dee ma koobna oo kuma koobna oo qura dhib intaad sheegteen. Ma jiraan tacadiyo kale maba wax nooga sheegi kartaa waxyaabo kale oo aada u gudbiseen wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale Amnestyba?
Aad iyo aad, runtii waxyaabaha ay aadka u danaynayeen waxa ka mid ah hay-adda Amnesty International waxayna weydiisay bal inaan uga warano xoriyatul qowlka iyo mataqaanaa waxa la yidhaahdo free presska ama mataqaanaa saxaafadda xorkiisa sida ay tahay. Warbixino fara badan baanu ka siinay in muddadii u dambeysay 5-tii sannadood ku dhowaad ee uu Muuse Bixi madaxweynaha Somaliland ka ahaa in xuquuqdii horta ibni aadanka iyo xorriyatul qowlkii lagu tuntay, in weriyaasha reer Somaliland ee saxaafadda maxalliga ama saxaafadda madaxa banaanka ka shaqeeya in tacaddi iyo jirdil loo geysanayay, in qaarkood xabsiga lagu gurayay. Waxaan tusaale usoo qaadanay adigaagani wareysanaya ee Axmed Saki oo mudaharaadkii ugu dambeeyey adiga oon wax dhibaataa wadin oo shaqadaadii guda jira in lagu xidhay oo aad muddo xabsiga ku jirtay xukun la-aan, ayadoon wax dembiya lagugu soo eedeyn, markii dambena lagu soo daayey. Haddadan lagu guda jirana aad ka mid tahay weriyayaasha xukuumaddu ay raadinayso ee waddanka macnaha Somaliland dee dhuumanaya oo mataqaanaaye ka cabsi qaba in jirdil iyo xabsi iyo tacaddi loo geysto. Marka detailskii bayna weydiiyeen, contactskii iyo waxyaabihii mataqaanaaye weriyaasha qaabkii loola xidhiidhayay. Marka waxaasoo dhanna waanu u gudbinay, waanan ku faraxsannahay annagu ka laan ahaan laantii matalaysay xisbiga Waddani ee dalkan Suudan inaanun runtii weriyaasha tacadiga loo geysanayay adiguba aad ka midka tahay inaan u gudbino. Kuwii la xidhay baan u gudbinay, tiifiyada la xidhay baan u gudbinay, waxaasoo dhan waanu la wadaagnay. Waana shaqa runtii muhiima oo mataqaana aan ku faraxsanahay inaan runtii hay-adda u gudbinay. Ayaga laftirkooduna aad bay u danaynayaan.